Waxyaabaha la suubinayo, khaasatan dhalinyarada ku nool Muqdisho qaarkood ay suubinayaan, xataa ma aha kuwa qurbaha jooga waxay suubiyaan. Xaqiiq waxaa ah dhalinyarada qurbaha joogo, gabdho iyo wiil ha ahaadaan, iyo dhalinyarada jooga dalka, waxyaabaha ugu xun inay suubiyaan kuwa dalka joogo, ficilada ugu qaabka daran inay suubiyaan kuwa dalka joogo.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walbaad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maantay muuqaal runtii la wareejinayo Facebook, TikTok, YouTube intaba. Waxaan aada ugu xumahay 2023da waxyaaba aada u qurux badna inay dhacaan. Hase ahaato, waxaa aada runtii dareenkeyga iyo dadnimadeyda ay aada ugu dhiidhisay gabar Soomaaliyeed oo sida gaaladii oo kale, weli khaasatan Afrikaanka oo kale u niikinayso, haddana ku nool magaalada Muqdisho. Gabadhaas oo aan ogahay in waalid ay leedahay, walaal ay leedahay, waxyaaba aanan qurux badnayn dhaqan iyo diin ahaan haddana ay kusoo bandhigayaan. Dhowaan waxaan maqlaynay waxaa la xirayaa TikToka iyo Telegramka iyo 1xBet. Waxaan aada ula yaabay iyadoona TikTok aanan la xirin. Marka ugu horeyso, dadka ku nool magaalada Muqdisho anshax xumada iyo qaabdarada iyo dhaqan iyo diinta waxaan ahayn soo gudbinayo oo haddana la yaqaano, sababtu maxay tahay in la qabto, loo xiro, sharcigana la horgeeyo? Waxa diidan maxay tahay? Maanta haddii aan ku fiirsano, maanta haddaan qabiil ku taageerno, maanta haddaan micno daro ku taageerno, maanta haddaan u qosolno, waxaa ogaataa beritoole in gabadhaada ay ku dayan doonto gabadhaan maanta siday suubinayso. Inta badan waan ognahay qabiil iyo waxyaaba aanan qurux badnayn in qofka shaksiga lagu taageero. Maanta wax walba oo xumaana haddaad taageerto, waxaad ogaataa beritoole adiga inay kugu imaanayso. Adiga haddaad suubinin, wiilkaaga ama gabadhaada inay suubinayso. Maanta haddii xumaanta meel loogu soo wada jeesto oo qofka uu dareemo waxa uu suubiyey in cid daawanayso ayna jirin, inuuna suubin lahayn. Laakiin dhibaatada ugu badan waxay tahay maantay waxyaabaha ugu xun ee ugu qaabka daran ee qof Soomaaliya uu suubiyo ayaa ah waxyaabaha ugu daawashada badan. Runtii aad baan ugu xumahay in gabarh Soomaaliyeed dabadeedii iyadoo dabada luxayso ay maaragtay keento social mediaha, cid ka celinaysana ayna jirin. Waxaan leeyahay in la xiro Telegram iyo in la xiro TikTok waxa ka horeeyo dadka ku nool magaalada Muqdisho ee dhaqan xumada iyo maaragtay xumaanta iyo fisqiga, wax diinteena iyo dhaqankeena ka fog ku dhaqaaqayo, suubinayo, ee la ogyahay, ee la yaqaano, meeshay degan yihiin la ogyahay, meeshay imaadaan la ogyahay, waa in marka ugu horeyso wax laga qabtaa. Markii laga qabto shaksi shaksiga xumaanta ku dhex wada magaalada Muqdisho, markii laga qabto ayaa waxaa la dhihi karaa guud ayaa haddana ka hadlaynaa. Laakiin maanta sidaa arkayno, waxyaabaha la suubinayo, khaasatan dhalinyarada ku nool Muqdisho qaarkood ay suubinayaan, xataa ma aha kuwa qurbaha jooga waxay suubiyaan. Xaqiiq waxaa ah dhalinyarada qurbaha joogo, gabdho iyo wiil ha ahaadaan, iyo dhalinyarada jooga dalka, waxyaabaha ugu xun inay suubiyaan kuwa dalka joogo, ficilada ugu qaabka daran inay suubiyaan kuwa dalka joogo. Runtii waa ceeb, waa mid aada u xun in maaragtay anagoo ah dad 100% muslin ah, gaalada waxay ka xishoonayaan maantay anaga aan suubino, aan ku dayano gaalada kuwooda ugu xun, weli aan ku dayano. Gaalada ayaa haddana qaarkood waxyaabo ka xishoodo. Gabarh Soomaaliyeed oo muslin ah, qiimaha ay ka joogto, khaasatan dhaqanka Soomaalida, gabar qiimaha ay leedahay aan ognahay, ayaa in muuqaal laga duubo iyadoo maaragtay dabadeedii iyo cawradeedii banaanka inay keento, waxyaaba aanan qurux badnayn, maaragtay sharaf ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan ay soo bandhigto. Bal ka waran dadka u sabcinayo? Bal ka waran dadka daawanayo? Bal ka waran familka aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha gabadhooda aanan la xisaabtamaynin, aanan xiraynin ee ku fiirsanayo? Bal ka waran magaalada waxaas ka dhacayaan mas-uuliyiinta joogo ee aan waxba ka qabanaynin? Xaqiiqdii waa wax ceeb ah, waa wax aada u xun ah. Inta TikTok iyo Telegrama la xiraan la dhihin, marka hore halka la ogyahay inay xumaanta wadaan, ku wadaan magaalada, dadka usoo gudbinayo, marka hore hala qabto. Qof walba oo mas-uul ah oo wax ka qaban kara maantay fiirsada. Xaqiiq waxaa in Ilaahay uu isaga kula xisaabtami doono, waayo ummadda markaad mas-uul u noqoto, wax walba oo meeshaas ka dhaco adigaa lagu weydiinayaa. Yaana lagu ordin waxyaabaha la xirayay. Marka ugu horeyso, kuwa xumaanta ku wado magaalada aan ku wada noolnahay meel ha loogu soo jeesto. Dadkuna waxaan leeyahay, maanta xumaanta aa faafinaysid, aa sheergaraynaysid.
Xaqiiq waxaa ah in dadka xumaanta wada ay ku dhiirinayaan inay xumaanta suubiyaan, waayo sababta xumaantan loo suubinayo, iyadoo diinteena iyo dhaqankeena ee naga reebtay aan ognahay, waxay tahay inta yar ee dhaqaale laga helayo iyo inta dadka ay fiirsanayaan hadalkaas la buubuuninayo dartooda ayuu u suubinayaan. Haddii adigu maaragtay mar walba aad aragto, aad ka tagto, aadan fiirsan, aadan share garaynin, aad mar walba wadwadin, xaqiiq waxaa inayna ku dhiiranaynin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, meel walba ayaan ka baaba'nay, meel walba ayaan ka dhimanay, laakiin mid ogaada: qof walba oo maanta xumaan suubiya, qof walba oo qof xumaan suubinaya oo taageero, kafan cad ah lagu gelinayaa. Fisqigan iyo boodboodkan, dhaqaalahan aad ka abuuratay, waxaa lagaaga kaxeynayaa kafan cad oo keliya oo $12 joogto. Waxa aad suubinayso marka hore waxaad ka fiirisaa diintaada iyo dhaqankaaga sidee ayuu ku yahay. Wallaahi waa ka xumahay, aad baan uga xumahay in maalinba maalinta ka dambayso waxyaabo qaab daran oo aada u xun maaragtay ay bulshada kusii badanayaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, isticmaasho social mediaha, wallaahi ceebay nagu tahay magaalada aan joogno in maalin walba maaragtay waxyaabo aanan qurux badnayn oo xataa dadkii qurbaha jooga ay ka xishoodaan inaan anaga suubinno. Maantay dadka qurbaha jooga waxay la yaaban yihiin waxyaabaha ay suubinayaan dadkii dalka joogay. Waxaan leeyahay ha laga wacyigeliyo bulshada, ha laga wacyigeliyo, hal meel ha loogu soo jeesto dadkan xumaanta wado. War dadkan mas-uuliyiinta ah, waxyaabaha aad maaragtay qaban kartiin marka hore qabta. War dadkan magaalada ka talisaan joogo ee waxyaabahan suubinayo la xisaabtama, sharciga geeya. Runtii tani waa ceeb. Qof walba oo maanta ku faraxsan beritoole gurigiisa ayay ka dhalanaysaa, waayo gabadhan maanta waxay suubisay gabar kale ayaa fiirsanayso, iyadana waxay isku dayaysaa inay suubiso. Social mediaha waa aaladda runtii si sahlan wax lagu gudbin karo. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, war Ilaahay aan ka baqno. War kan wax daawado iyo kan wax soo dhigaba, war waxaa bulshada usoo gudbinaysid iyo waxaa daawanaysid, marka ugu horeyso Ilaahay inaad ka baqdaan, waxyaabaha aa faafinaysid ka fiirsada. Xaqiiqdii aadaa ugu xumahay in gabar Soomaaliyeed wixii ay la dhuumin jirtay, waxay qarsan jirtay, maanta social media la keeno. Waxaan ogahay gabdho badan ee Soomaaliyeed si ay caan ku noqdaan darteeda inay muuqaalo qaab daran u suubiyaan ayaa websaytyada waxyaabaha qaabka daran ee maaragta lagu soo bandhigo maanta dhaqaale laga suubiyo. Iyada magac keliya raadinaysay ee jirkeeda usoo qaawisay, laakiin jirkaagii aa soo qaawisay, aa TikTok ama YouTube soo dhigtay ama Facebook aa soo dhigtay, ayaa pages-ka qaar ee waxyaabaha xunxun lagu soo bandhigo in lagu qaatay ayaa lasoo dhigay, dhaqaale laga soo biya. Adiguna reerkaagi waa ceebaysay, dadkaagi waa ceebaysay, Soomaali waa ceebaysay, gabar Soomaaliyeed waa ceebaysay, aakhirana waxaa ku sugaysa cadaab. War ka fikira intaada waxaan suubinin muxuu yahay, muxuuna kuu qabanayaa? Runtii waxaan leeyahay xumaantaan aan wadno Ilaahay hanaga madoobeeyo. Runtii waxaan noqonay dalalka caalamka dalka ugu xun ee waxyaabo qaab daran soo gudbiyo. Wallahi gaaladii ayaan ka badinay waxyaabaha soo bandhigayno, gaalada ayaa yaabanoo fiirinayso. Marka waxaan leeyahay aan xishoonno, Ilaahay aan ka baqno. Qof walba oo mas-uul ah oo magaaladan Muqdisho mas-uul ka ah, war fisqigan iyo xumaantan dadkan ay wadaan, war waa taqaanaane, sharciga marsiya. Ehelkii qaraabada dadkaa xumaanta suubinaya, war ilmihiina qabsada. Ceeb iyo waxay nii soo jeedinayaan xumaane, ilmihiina qabsada. Dadka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war salaad walba aad tukataan aan u duceyno dadkan xumaanta wada inuu Ilaahay xumaanta ka reebo, waayo magaceeni Soomaaliyeed ayay adduunka wax xumaana ka geynayaan. Runtii ika ma ogo, viewskaas keliya ay dhaqaalahaas ay fiirinayaan, xumaanta ay naga faafinayaan ayaa runtii wax aada u xunaa aanan fiirsan karin. War adduunye iyo aakhiro kuma liibaanaysid waxyaabo qaab daran aad soo bandhigto. Waxyaabo badan aad soo bandhigi kartaana jire. War Ilaahay ka baqa ayaan leeyahay. Runtii waa ceeb aada u weyn usoo hooyatay bulshada Soomaaliyeed. Ilaahay anaga madoobaya ayaan leeyahay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.